Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 15aad waxay leedahay, waxaynu ogsoonnahay cadarku inuu dumarka xaaraan ka yahay marka ay nool yihiin. Kolley waxaa loo jeedaa inay cadar ismariso dabadda ay ugu baxdo ama rag ajanabi ah meel carafta cadarku ay ka gaadhi karto iyadoo ay joogaan inay cadar ismariso. Haddaba gabadhi haddii ay geeriyooto udug ma la marin karaa? Jawaabtu waxay tahay, gabadhu haddii ay geeriyooto ragga ayay arrintaasi kala mid tahay, udug waa la marin karaa. Waayo sababta loo diiday gabadha nooli inay cadar ismariso marka ay guriga ka baxayso, ragga ajanabiga ah ay soo marayso ama ay marayso, waa in arrinta noocaasi ahi ay xumaan sababayso, in marka caraftii ragga ay gaadho xaggeeda ay soo eegayaan, oo dee marka koowaad ba ay ku dhici karaan nadradii ama eegmadii xaaraan tahayd, kadibna arrintaa hadal uu ku xigi karo, hadalkana waxyaabo xumaanoo ka sii darani ay ku sii xigi karaan. Marka waxaa loo diiday arrintaasi saddan lidaraa'ici alfitani walfasaad, iyadoo dadka laga xidhayo waddooyinka sharka iyo fasaadka iyo fitnadu ay u soo mari karto. Gabadhu markay geeriyooto haddaba ciladaasi meesha way ka baxday ama sababta noocaasi ahi, oo gabadh markaa meyda oo la sido cid markaa hungureyneysa ama cadarkaa la mariyey sababtii ugu fitnoobaysa ma jirto. Walihaada culimadu way isku waafaqeen gabadhu marka ay geeriyooto in cadarkii uduga loo marin karo oo ay ka duwan tahay markii ay noolayd. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.